Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Puntland ayaa dabcan sida fiinta uga qaylisay hub ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay degmada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Hubkaasoo daawadayaal isugu jiray noocyada kala duwan ee saanada ciidanka, waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub hore halkaa ka dejisay, islamar ahaantana hubkaasi ay si toosa haatan gacantooda ay ula wareegeen ciidamadii dowladdu dhowaan ay ka qoratay maamul goboleedka Puntland, iyadoo gobolka Mudugna uu dabcan marti gelinayay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay deegaankaasi. Dhanka kale daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan, iyadoo baraha bulshadana ay si weyn haatan arrintan u qabsatay, ayaan mawduucan inuu ku hayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhanka kalena daawadayaal, weli waxaa socda diyaar garow aada u culus kaasoo ay sameynayaan ciidamada BSF ta, iyagoo sheegay in aanay wax waanwaana qaadan doonin ilaa inta Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo celinayo hub iyo sidoo kale daawadayaal gaadiid la sheegay inuu markaa Siciid Cabdulaahi Deni ay ciidamadiisu ay ka qabsadeen kadib markii jidgooyo iyo sidoo kale godoon lagu sameeyey cutub ka tirsan cutubyada kala duwan ee ciidanka BSF oo si nabada doonaya inay ku galaan magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegay in lagu hareereeyey oo qorshe loo maleegay halkaas dabcan ay ciidamadaasi lugtooda kaga baxsadeen kadib markii baabuurtii ay wateen ay halkaa kaga dhaqaaqeen deegaanka Laag loo yaqaano ee dabcan dhaca dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Haddaba daawadayaal, dhanka kale iyagana waxaa lasoo warinayaa in haatan uu khilaaf weyni soo kala dhex galay odayaashii ku kala dhex jiray taliyaha ciidanka taliska 54aad ee Jimcaale Jaamac Takar, ahna taliyaha ciidanka Danab, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni dhowr shuruudood oo loo geeyey uu diiday, kadibna uga baxay, taasina ay keentay daawadayaal in haatan la kala shakiyo, isla mar ahaantana Jimcaale Jaamac Takar uu dabcan qaatay go-aan ah inuu tallaabo qaadi doono, isla mar ahaantana wax badan uu ka bedeli doono xaaladaha siyaasadeed, amni ee deegaamada maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey arrintan ayaan muuqaalkan kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, sida ay wararku xaqiijinayaan ilowareedyo wargalaha ayaa waxay tilmaamayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabcan duulisay garoon ay ka duulisay garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta loo yaqaano haykarka ciidanka ay isticmaalaan, mid ka mida diyaaradaha ay ku qaaday hub iyo askar hore Puntland uga timi oo la geynayo magaalada Gaalkacyo. Diyaaradan ayaa ka degaysa garoonka diyaaradaha ee ku yaala koonfurta magaalada ayna maamusho Galmudug, iyada oo sidoo kale kadibna loo gudbin doono mid kamida xeryaha ay leeyihiin ciidamada dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland. Laba baabuur oo hubkan lagu soo qaaday ayaa galabnimadii daawadayaal sida la sheegay shalayto la geliyey gudaha garoonka diyaaradaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in rasaas iyo sidoo kale qoryaha kala duwan oo dabcan ay ciidamadaas lagu hubeeyey magaalada Muqdisho garoonkeeda la geliyey, kadibna saaka laga qaaday halkaasoo laga dejiyey garoonka Gaalkacyo qaybta koonfureed ee maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay arrintan inay ka dambeysay kadib markii daawadayaal la socotaanba Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF ta ay weerar iskaga hor yimaadeen deegaanka Laag ee dabcan deegaanka bari ee degmada Boosaaso. Waxaana la sheegay tan iyo markii dhacdadaas ay dhacdayna inay xiisadu si kulalatay, isla mar ahaantana haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso gobolka Mudug inay kala wareegto Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa, xitaa haddii aanay kala wareegi karinna daawadayaal ay arrintaas ku keento saameyn taban oo togan oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay degmada maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Mudug oo haatan la sheegay inay ku sugan yihiin dhammaan ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 5000 oo ciidan oo markaa si toosa u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantana halkaa ay dowladdu markaa ku xarbiso. Dhanka kale daawadasaan horeynu ku sheegnay, dowladda Sacuudiga ba iyadana qorsheynaysa inay mar dhowto ilaa 6000 oo ciidan oo Soomaaliya tababar u furto, iyada oo tasiilaadka tababarada iyo sidoo kale xitaa hadhowto mushahar qaadadkoodaba intaba ay dowladda Sacuudiga bixin doonto. 2000 oo ciidamada kamid waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoratay deegaamada Puntland. Haddaba daawadeel, arrintan baa waxaa la sheegay in haatan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay aada uga xanaajisay, iyadoo tii hore la ogaa. Haatana waxaa la sheegay daawadayaal In dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeega ay haatan ka socdaan gobolka Mudug, islamar ahaantaana, daawadayaal, laga cabsi qabo in markaa halkaa ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku dhex maro iska horimaad, kaasoo sababi kara dagaal qaraar oo qaata, islamar ahaantana qofiba deegaamada kale ee maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, ciidamada BSF oo aa ogeydeen sida Saciid Cabdulaahi Deni u godoomiyey deegaanka Laag ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan diyaargarowga u dambeeyay, balse odayaasha deegaanka ayaa haatan si toosa arrintan ugu jira. Waxaana la sheegay in haddii 24-ka saacadood oo soo socda aan lagu soo wareejin gaadiidkii dagaal ee ciidamada BMBSF ta, daawadayaal, ay ku qabsadeen ciidamada ay kaga qabsadeen baabuurta ciidamada BSF ta, in ay xog kaga soo qaadan doonaan. Islamar ahaantana waxaa la sheegay in haatan diyaargarow badan laga dareemayo deegaamada Qardho ilaa iyo Boosaaso, halka xerada Leglana, daawadayaal, kulamo aan loo kala kicin tan iyo shalayto ay ka socdeen. Wararkaanu helayna waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in arrintan haatan ay dabada ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in haatan kulamo fara badan ay ka dhacayaan dhammaan guud ahaan deegaamada maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo haatan si toosa ugu socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ragga ku matala deegaamada maamul goboleedka Galmudug, waxaan ka wadaa Puntland, iyo sidoo kale, daawada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya markaa ay ka yagaleeshay ama ka asaastay maamul goboleedka Puntland, taasoo haatan la sheegay in dhanka kale xitaa Saciid Cabdulaahi Deni uu isaga laftiisa, daawadayaal, ku jiro diyaargarow weyn, isagoona sheegay in haddiiba BSF ta baabuur badan lagala hadhi karo inay taasi soo dedejin karto in dhammaan hubka lagala wareego BSF ta, islamar ahaantana la kala furfuro, sidoo kalena meesha laga saaro dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qorata maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, daawadeed, la socotaanba Jimcaale Jaamac Takar wuxuu ku sugan yahay Garowe. Waxaana la sheegay haatan in dabcan isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni waan waan u dhexaysay ay fashilantay. Waxaana la sheegay fashilku inuu keenay Saciid Cabdulaahi Deni oo markaa dabcan dhaqan gelin waayey heshiisyo markaa laysku afgartay, taasina ay haatan soo dedejin karto in Jimcaale Jaamac Takar, daawadayaal, uu sheekadii dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirsatay waa halkaa kasii wado, islamar ahaantana ay halkaa ku baaba'do waanwaantii ay dadka deegaanka, khaasatan odayaasha iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ba ay ka dhex wadeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland, ahna taliyaha ciidamada Danab. Haddaba, daawad, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo isdiidan dabcan ay haatan laga dareemayo maamul goboleedka Puntland, isla mar ahaantaana ay jiraan kulamo gaargaara oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladuba ay kala leeyihiin, iyadoo lagaga tashanayo islamar ahaantana lagaga wada xaajoonayo sidii dabcan qaybaba qaybta kale uga awood roonaan lahayd deegaamada Puntland. Waxaana la sheegay haatan, daawadayaal, in ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo BSF ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed baa lagu daray, waxaana laga dhigay guutada 17aad baa laga dhigay ee qaybta 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, in haatan, daawadayaal, iyaga laftooda ay kulamo gaargaara ay leeyihiin, iyadoo magaalada Muqdishona, daawadayaal, kulamo badan ay ka jiraan oo hogaaminayay dabcan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in ay sheegeen in mardhow ay tallaabo ama jawaab rasmi ah oo ay ka bixin doonaan gardaradii iyo sidoo kale arrintii lagu sameeyey ciidamada BSF deegaanka Laag markii ay rabeen inay galaan degmada Boosaaso ee xarunta maamul goboleed, xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba, daawadayaal, arrimihii u dambeeyey baa si weyn haatan u qabsaday baraha bulshada, iyadoo la arkayo, daawadayaal, dad fara badan oo tilmaamaya in hub fara badan uu ka degay deegaankaasi, islamar ahaantana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay Siciid Cabdulaahi Deni dagaal toosa kula gasho deegaamada Puntland, khaasatan deegaanka Mudug dabcan oo haatan lagu tilmaamo inuu yahay deegaamada martigelinaya, islamar ahaantana ay sida weyn uga xoogan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan halkaa ka qoratay. Sida ay sheegayeen ilo xooga gaala dowladda federaalk ee Soomaaliya, daawadayaal, ayaa waxaa la sheegay in ay dabcan diyaarad maanta sida hub culus ay halkaa ka dejisay, islamar ahaantana hubkaasiba uu goorsii horeysay si toosa u gaadhay xerooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa la sheegay in laba gaaro oo sida hub ay u badan yihiin rasaas iyo agab ciidan shalay galankii dambe dabcan la geliyey intaan saaka laga qaadin garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, islamar ahaantana, daawadayaal, arrinta iyada ah ay markaa haatan si toosa, daawadayaal, haatan ay dabcan Puntland ay u ogaatay in ciidamadaas lasoo raray. Sidoo kalena, daawadayaal, Hub iyo saanad ciidano aada u culusna haatan ay maamul goboleedka Puntland haatan gaareen. Wixii arrimahan kusoo kordha, daawadeen, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awood loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hub inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya soo meel fog u gaadho. Wixii arrimahan kusoo kordhana, daawadeen, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Anuu Sayid Baytan la socodsiinaya tan iyo 20 tobanteena mid lama dib ugu kulmi doono, waanuu Sayid Baytan kaga tegaya nabadgelyo.